أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب هذا midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi linfaaqi, fii bayaani linfaaqi, nafaqayntii caddaynteeda, mimaa kii xaggiisana la nafaqeeyo la bixiyo, yuxibu qofka munfiqa ah oo nafaqaynayahay uu jecel yahay, maalkiisa ugu jecel yahay, wa min aljayidi ka wanaagsan caada ahaan xaggiisa la bixiyo ama qofka la siinayo u wanaagsan. Halkan wuxuu sheikhu ka gudagelayaa baab la yidhaahdo baabul infaaqi mima yuxibu. Maqsuudkiisuna waxa weeye, qofku marka koowaad waa inuu wax bixiyaa, haddana waxa uu bixinayaa inay wax wanaagsan yihiinoo wixii asagu uu jeclaan lahay hadduu wax qaadanayo in la siiyo waa inuu bixiyaa. Walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Ha u qasdinina shayga liita markaad wax nafaqaynaysaan oo idinkuba aadnaan qaadateen inaad indhadamuunsi ku qaadataan maahane. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: lan tanaaluu, ma gaari doontaan, albira, kamaala albiri, biriga khayrka kamaalkiisa ma gaaraysaan. Ama lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira ay birallaahi, Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa ama jannadiisa, xataa intii tunfiquu aad ka bixisaan, mimaa kii xaggiisa tuxibuuna aad jeceshihiin. Aayaddu waxay boorinaysaa qofku inuu wax fiican baxsho. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, anfiquu nafaqeeya oo bixiya, min dayibaati maa shay kuwiisa xalaasha ah, ama min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan kaasoo kasabtum aad kasbateen idinku, wa mimaa kii xaggiisana kiisa wanaagsan baxsha, akhrajnaa aan soo saarnoon lakum idinka idinkaga soo saarnay, min al ardi dhulka xaggiisa, xubuubkii iyo himaartii iyo macaadintii iyo waxyaabahaasoo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo saaray dadka yaa Ilaahay amrayaa inay bixiyaan. Aayadda qaybta hore min dayibaati maa kasabtum, dayibaadka xalaasha loola jeedaa, xoolahaad bixinaysaan inay xalaal yihiin. Waxaa kaloo dayibaadka la yidhaahdaa xoolaha kuwa ugu wanaagsan. Marka min khiyaari maa kasabtum iyo min xalaali maa kasabtum, labadaas macne ayay aayaddu leedahay. Labadooda mid walbaaba waa madluub. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina markaaad wax bixinaysaan, laa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, kan liita oo xun, yacni radi'a shayga ah oo minhu ka mida maalkii ha u bixin, ha u qasdinina, tunfiquuna xaalaatihiin kuwa wax nafaqaynaya. Markaa wax bixinaysaan ha u qasdinina maalkiina kan ugu liita inaad bixisaan. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana wuxuu ahaa Abuu Dalxa, saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abuu Dalxa, kunyadiisaasoo mashhuur ku yahay, laakiin magaciisa Zayd bnu Zahl, Zayd bnu Sahlin ayaa la yidhaahdaa. Zayd bnu Sahl wuxuu yidhi: kaana Abuu Dalxa wuxuu ahaa akhara al ansaari, reer Ansaar midka ugu badan, ansaartaasoo bilmadiinati magaalada Madiina joogta, maalan min maalin xoolaha xaggiisa, maalkaasoo min nakhlin geetimireedka ah. Wa kaana wuxuuna ahaa axabu amwaalihi, xoolihiisa midka loogu jacayl badan yahay, ilayhi Abi Dalxa intii ka ah, Bayruxaa, beertaas Bayruxaa la yidhaahdo. Wa kaanad Bayruxaduna waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka mid soo qaabilsan oo kasoo horjeeda, kasoo horjeedka masjidka ayay ahayd.
Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadkhulu mid galahaa beertaas Bayruxaa, wayashrabu wuxuuna ka soo cabi jiray min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo fiihaa beerta dhexdeeda ah, biyahaasoo dayibin ay cadbin macaan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falamaa waqtigii nasalad ay soo degtay haadihi midaan al aayatu ee aayadda ah, lan tanaaluu ma gaari doortaan albira jannada xataa tunfiquu ilaa aad nafaqaysaan mimaa kii xaggiisa tuxibuuna aad jeceshihiin. Aayaddaas markay soo degtay, suuratu Aali Cimraan, jaa Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu u yimid ilaa Rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, in Allaha ilaahay tacaalaa sarreeye yaquulu wuxuu leeyahay: lan tanaaluu ma gaari doortaan albira biriga oo jannada ilaahay ah ama ridihiisa ama raxmaddiisa ma gaari doontaan xataa intii tunfiquu aad ka nafaqaysaan ood ka bixisaan mima ladii kii xaggiisa tuxibuuna aad jeceshihiin. Sidaas markii ilaahay baa sidaas yidhi buu yidhi, wa inna axabba maali, maalkayga kan loogu jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ahnaa bayruxaa wey. Wa innahaa bayruxaana sadaqatun waa sadaqo, sadaqadaasoo lilaahi ilaahay u sugnaata, ilaahay dartii loo sadaqaynayo, sadaqadaasoo arjuu aan anugu rajaynayo birahaa khayrkeeda wa dukhrahaa iyo kaydkeedaba cinda Allaahi ilaahay agtiisa aan rajaynayo. Fadac dejid rasuulka ilaahayow haa beertii Bayruxa ahayd, yaa rasuula Allah, xaysu makaankii araaka allaahu ilaahay uu ku tuso subxaanahu wa tacaala. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: bakhin bakhin, libaan weeye, daalika kaasi maalun maal weeye, maalkaasoo raabixun faa'iiday oo saaxiibkiisa uu ku faa'iidayo ganacsi aan lagu khasaarina. Waqad samictu, waqad xaqiiqanimaana samictu maqlay maa qulta wixii aad tidhi Abudalxow, wa innii anuguna araa waxaan ra'yeynayaa an tajcalahaa inaad beertii yeeshid fi laqrabiina, an tajcalahaa sadaqatan inaad sadaqa ka dhigtid, sadaqadaasoo fi laqrabiina kuwa adiga kuu dhow dhexdooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Dalxa: afcalu waan samaynayaa arrinkaas yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Faqasamahaa wuxuu u qeybiyey beertii fii aqaaribihi, qasamahaa Abuu Dalxata, Abuu Dalxa qaybsha beertii fii aqaaribihi qaraabooyinkiisa dhexdooda uu ku qaybiyey, wa banii cammihi iyo adeerkii wiilashiisa, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, aqaaribtay ka mid yihiin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Waa xadiid dheer oo ku boorinaya dadka inay maaragtay bixiyaan xoolaha kuwa ugu fiican. Ninkaas saxaabiga radia allaahu tacaala canhu wa ardaah sida uu ugu dhaga fududaaday ilaahay kalaamkiisa, markuu aayaddaas maqlay ayuu wuxuu go'aansaday inuu ku camal falo oo khayrka ay sheegtay aayaddu uu ka faa'iidaysto. Sidaasoo beertii uu ugu jeclaa beeraha ayuu sadaqeeyey, nabigana u dhiibay uu yidhi: meeshii ku habboon rasuulka ilaahay oo ilaahay ku tuso ku bixi. Waxyaabaha beertaas uu ku jeclaaday waxaa ka mid a midaan uu Anas binu Maalik sheegayo, masjidkay ka soo horjeeday, Almasjid Annabawi yay ka soo horjeeday, nabigaa geli jiray sala allahu calayhi wasalam, biyo macaan oo ay laheedna waa ka soo cabi jiray, waa ka soo weysaysanayaa, biyuu ka soo cabayaa. Intaasaaba waxay tahay waxaan la quurin. Beerta waxyaabaha ku jeclaaday arrintaasi ka mid tahay. Marka sida saxaabadu ay ugu dhaga fududaayeen khayrka marka loo sheego yaa xadiidku tusinaya. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fii hada alxadiidi, qaybta ugu dambaysa sharxa xadiidka, fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan min alfawaa'idi faa'iidooyinka xaggooda, anna nafaqata nafaqada cala alaqaaribi dadka qaraabada la nafaqeeyo afdalu inay ka fadli badan tahay min alajaanibi dadkan qaraabada ahayn nafaqayntooda, idaa kaanuu markii ay yihiin qaraabadu muxtaajiina kuwa baahan.
Wa fiihi waxaa kaloo xadiidka ku sugan ana alqaraabata, qaraabada, yuraacaa in la ilaaliyo xaquhaa xaqeeda fi silati xiriirinta dhexdeeda, wain lam yajtamicuu yaysnaanba ku kulmin kan ilaalinaya iyo kuwan qaraabadaahi ilaa fii abin baciidin, aabba fog maahane, qabiilka horeba ha wada ahaadeen. Lianna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam amara Abaa Dalxa, Abaa Dalxa wuxuu amray an yajcala inuu yeelo daalika maalkaas uu sadaqaynayo fil aqrabiina kuwa isaga u dhow. Fajacalahaa Abuu Dalxa wuxuu yeelay Bayruxaa beertii ahayd fii Ubay bni Kacb wa Xasaan bni Thaabit, wainamaa yajtamicaani fi ljaddi asaabic, awowaha toddobaad ayna iskugu yimaadaan. Dabdiga xaggiisa qowluhu muttafaqun caleyhi, qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi maalun raabix, ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi fi saxiixayni, saxiixaynka dhexdoodana lagu warshay raabixun wa raa'ixun, maqru'an xaa lagu aqrinayo bilbaa'i baadi almuwaxada ee hal mara la dhibceeyey. Raabix waa waadix macnuhu markaasoo raabixun faa'iiday wey, waa rabxigii. Wabilyaai xaal lagu aqrinayo ya-di almuhanaati, labada dhibcoodoo hoose loo yeelay, ay raa'ixun miduu aadayo weeye, calayka dushaada waxaa soo aadaya nafcuhu nafcigiisii weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa raa'ixun miduu usoo caraabayo weeye, oo markaas waxaa ka maqan qaybtii kale oo ku macnaaheedoo raaxa wuu caraabay, waqadaa wuu jarmaaday macnaheedii mar kale uu markaas noqonaya min baabil iktifaa'i la yidhaahdo. Labadoodii midkood ayaa lagu kaaftoomay calaa baabi saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum. Saraabiila taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka iyo walbarda weye, bardiyaa meesha ku jira, kulaylka qabowgaa kasoo horjeeda. Dharka qaarna waqtiga kulaylka la qaataa, qaarna waqtiga qabowga. Marka waa maal kugu soo caraabaya oo kugu soo jarmaadaya, saasoo macnuhu noqonaya. Raa'ixun calayka dushaada waxaa ku soo caraabaya nafcuhu, waqaadin waana ku soo jarmaadaya nafcigiisu korkaaga. Raa'ixun ay daahibun mid uu tegayo weeye, calayka dushaada uu soo tegayaa nafcuhu isaga nafcigiisu. Sidaasaa lagu kala fasirayaa. Dabdiga xaggiisa weli wadaayo waa bayruxaa xadiiqatu naqlin weeyuuri, waa beer timireed, beer timireed weeye. Waruwiya waxaa kaloo la wariyey bikasri lbaa'i wa fatxihaa, biruxa iyo bayruxa labadaba waa la wariyey buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo kuntay fii bayaani wujuubi amrihi qofka faritaankiisa, fii bayaani wujuubi amrihi qofka faritaankiisa waajibidiisa caddaynteeda, ahlahu ehelkiisa uu faro, wa awlaadahu caruurtiisa uu faro, caruurtii almumayiziina ee wax kala soocayo tamyiiska lahaa, wasaa'ira man iyo mid duulkiisa soo haray, kaasoo fii raciyatihi asaga ilaalintiisa dhexdeeda ahaaday wixii laga ilaalin dalbay, bidaacati illaahi ilaahay daacadiisana uu faro. Amridiyaa lagu tacallujinaya bidaacati illaahi ilaahay daacadiisa uu faro tacaalaa sarreeye, wa nahyihim iyo dadkaas laga nahyintooda can ilmukhaalafati khilaafka sharciga islaamka laga nahyiyo, wa ta'diibihim iyo iyaga edbintooda lagu edbiyo ficlulkhayraadka, wa mancihim iyo iyaga laga reebidooda min irtikaabi manhiyin mid la nahiyey canhu isaga xaggiisa koritaankiisiina laga nahyiyo. Baabkani waa baab muhima, wuxuu tilmaamayaa qofku markuu macruufka dadka farayo munkarkana ka reebayo naftiisuu ka bilaabaa, haddana wuxuu ku xiijiyaa inta uu mas-uulka ka yahay oo ehelkiisa iyo owlaaddiisa iyo ah, haddana wuxuu ku sii xijinayaa mas-uuliyaddii guud, wuxuu ku sii xijinayaa dadkii dariska la ahaa, wahaluma jaran tartiibtaas Yaa maaragtay faritaanka macruufku uu yahay iyo reebitaanka nahyiga oo munkarka la nahyinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa'mur, far, ahlaka, ehelkaaga far, Nabi Muxamedow, bisalaati, salaada far, wasdabir, kuna sabar, calayha, iyada korkeedana ku sabar. Salaada iyo dadka faritaankooda intaba ku sabar weeye. Waxyaabaha ka imaanaya qofku markii uu dadka taqwada faro, taqwadii faritaankeedii in culays ka soo laabanayo oo culayskaas la rabo in loo adkaysto weeye macnuhu. Wa qaala, wuxuu yidhi tacaalaa, sarreeye Ilaahay: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, quu, ka ilaaliya, anfusakum, nafafyaashiinna, iyo wa ahliikum, ehelkiinnaba, naaran, naar ka ilaaliya. Yacnii waxaad uga ilaalinaysaan bitarkil macaasi wa ficli daacaat, macaasida inay ka tagaan, daacaadkana ay la yimaadaan. Waa mas-uuliyad la ysa saaray, waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, oo weliba amru lahli waalawlaad wasaa'iri man fii raciyatihi uu macnuhu yahay. Wacan Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: akhada, wuxuu qaatay, Alxasan, Xasan ibnu Caliyin ibni Abi Taalib, radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadli noqdo asaga iyo aabihiise, tamratan, xabad timirah ayuu qaatay. Waa wiil yar. Tamradaasoo min tamrilmadiinati, Madiina timirteeda ka mid ah. Fa jacalahaa, xabaddii timirta aheed wuxuu yeelay Sayid Xasan fii fiihi, afkiisa dhexdiisa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu: kakh kakh. Waa kelimatu zajri, ilmaha yaryarkaha wixii la qurmaysto markii ay qaataan oy afka iyo la aadaan yaa looga reebaa. Kakh, tuf oo kale wey. Irmi, gan oo tuur, bihaa, tamrada. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa calimta, ma waadan ogaanin, Xasanow, anna annaga aalu beyti nebiyi ah laa na'kulu, inaanaan cunin, asadaqata, sadaqada, sadaqada inaanaan cunin ma waadan ogaanin? Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ta'diib, edbin awlaadda in lagu edbinayo sida waafaqsan sharciga Islaamka. Wiilkan yarkaa Nabigu wuxuu ka nahiyey sala allahu calayhi wasalama xoolaha sadaqada oo muslimiintu soo aruuriyeen inuu cuno. Aalubeytka nabiguna ma cuni jirin, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka baabkii aan ku jirnayo, baabu wujuubi amrihi ahlahu wa awlaadahu almumayiziin, ayuu macnuhu uu yahay oo xadiidku uu tilmaamaya. Wa fii riwaaya, muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaaye dhexdeedna waxaa ku sugnaa: ina annaga laa taxilu, xalaal uma ahan, lana annaga, asadaqatu, sadaqadu xalaal nooma ahan. Dadka kale la siiyaa maahane, aalubeytka Nabiga sala allahu calayhi wasalama lama siiyo sadaqada. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa qowluhu, nabiga qowlkiisa kakh kakh uu yidhi, laba jeer soo celiyey, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi markii la dabdinayo biiskaanil khaa'i, kha'da reebideeda, kakh. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa oo loogu dhawaaqaa bikasrihaa, kha'da in la hoos dhigo, maca tanwiini, kakhin la yidhaahdo, kakhin. Wahya iyaduna ama kakh ha la yidhaahdo ama kakhin ha la yidhaahdee, kelimatu zajrin weeye, waa reebitaanka kelimadeeda. Lisabiyi, ilmaga yaraa waxaa looga reebaa can ilmustaqdaraati, waxyaabaha la qurmaystay, waxyaabaha la qurmaystaa looga reebaa. Wa kaana Alxasanu, Xasan ibnu Calina wuxuu ahaa wiilka maaragtay markaas xabadda timirtaa qaatay, sabiyan, mid saqiirahu ahaa, radia allaahu canhu, ilma yarow ahaa. Maxaa yeelay Sayid Xasan wuxuu dhashay bacda alhijra, sano kadib nabigu markuu Maka ka soo hajiro Madiine u soo hajiray, hal sano kadib uu dhashay, marka nin yarow ahaa. Wa can Abi Xafsin, Abi Xafs xaggiisa waxaa laga wariyay, Cumara ah waa kunyadiisa, ibni Abi Salamata ah, Cabdillaahina ah waa magaciisii, ibni Cabdilasad ah Cabdulaahigu, Rabiibi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama rabiibkiisaha. Rabiibka waxaa la yidhahdaa waladu zawja, xaaskaaga ilmaga ay dhashay oo ay nin kale u dhashay ayaa la yidhaahdaa. Marka muxuu ahaa, Ummu Salama ayaa dhashay weeye ninkan Cumar ibnu Abi Salamata la yidhaahdo, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cumar ibnu Abi Salamata, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahay buu yidhi, ghulaaman, wiil yar ayaan ahay buu yidhi, wiilkaasoo fii xajri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xadaanadiisa ku sugan oo rasuulka Ilaahay uu tarbiyeeyo. Wa kaanad, waxayna ahayd, yaddii, gacantaydu, tadiishu, mid ku wareegta marka cuntada la cunayo xeerada lasoo dhigo, fi saxfati, xeerada dhexdeeda, yacnii jihooyinkaas xeerada hadba dhinac ka soo qaadanaya cuntada. Faqaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam: yaa ghulaamu, wiilkow, sammi, magacaw, Allaha, Ilaahay, bisinka u qabo cuntada markaa cunaysid. Wakul, ku cun, biyamiinika, midigtaada. Waa sunno labaad. Wakul, waxaad ka cuntaa, mimaa kii yaliika, adiga kula xiriira oo kusoo xiga. Famaa zaalad, kama aysan zuulin buu yidhi Cumar ibnu Abi Salama, tilka midaasi dicmatii, cunitaankaygii inay ahaato, bacdu, kadib. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslina xadiidkan isku raacay. Waxaan ku jirnaa baabkii edbinta ehelka iyo owlaadda iyo cid kasta uu mas-uul ka yahay oo lagu edbinayo bitarki lmacaasi wa ficli daacaat. Marka nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wiilkan yarka ah oo xadaanadiisa ku sugnaa wuxuu ku tarbiyeeyey sunnada cunitaanku ay leedahay raashinka marka la cunayo. Saddex sunno halkan ku jirta. Sunnada koowaad waxaa weeye inuu qofku bisinka qabto oo bisinka qabsado si shaydaanku uga qado cuntada. Sunnada labaadna waxa weeye inuu midigta ku cuno oo uusan bidixda ku cunin. Sunnada aadaa loo xifdiyaa, waa sunno muhim ah. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam midigta in badan ayuu isticmaali jiray. Kaana yuxibu tayaamuna, midigaysigaa nabigu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin nabiga agtiisa wuxuu ku cunay raashin bidixda. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kul biyamiinika, midigta ku cun. Nin marka xaqa iskale weynuu ahaaye wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodo. Markaasuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: la stadacta, ha awoodine, ku cun midigta. Nabigu waa inkaaray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi wuxuu asal u yahay qofka markii munkarka laga reebo hadduu ka hari diido in la inkaari karo. Ninkii famaa rafacahaa ilaa fiihi bacdu, ma uusan awoodin gacantii inuu kor ugu qaado raashinka, sidiibaa maaragtay gacantii ay ku qallashay. Maxaa yeelay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka soo horjeeday. Midigta ku cun haddii lagu yidhaahdo waa la aqbalaa, haddaadanba markii hore xasuusan, markii lagu xasuusiyo ayaa lagu camal falaa. Waa sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sunnada saddexaadna wakul mimaa yaliika. Xeeradu mar haddii ay dadka ka dhaxaydo, qofba dhinaca soo xiga, waxaad xaq u leedahay dhinaca ku soo xiga, laakiin inaad dawaaftidod ku soo wareegtid xeeradoo dhan oo hadba dhinac ka qaadatid, hadba meeshaad u jeedid xoogaa fiican inuu ka muuqdo, gacantu inay maaragta aaddo maaha, waa inaad dhinacaaga ku gaabsataa. Xadiidku macnahaasuu tilmaamayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslina xadiidka isku raacay. Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamayaa dabdiga, markaasuu wuxuu yidhi, iyo macnaha labadaba, wuxuu yidhi: watadiishu macnaheedu waxa weeye taduuru, waa wareegaysaa weeye, fii nawaaxi saxfa, xeerada dhinacyadeeday ku wareegaysaa, dhinaca soo xiga, dhinaca bidixda ka xiga, midka midigta ka xiga, midka hortiisa, saas macnuhu. Wacan ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: kullukum, dhammaantiin, yacni qof kasta oo idinka midihi, raacin, mid wax la jira wey.
Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, mid kastoo idinka in ka mid ihi, mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay, shacabkiisii, hadduu madaxweyne yahay, haddii uu zawj yahay zawjadiisii iyo caruurtiisii, hadday zawjo tahay gurigii ninkeeda iyo caruurtiisii, hadduu khaadim yahay maalkii sayidkiisa, wahaakada. Qolo walbaba waxbaa laga ilaalin dalbay. Alimaamu, imaamku oo madaxweynahu, imaamka guudihii, raacin, mid wax ilaalinaya wey, wa mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay oo shacabkiisa ahaa la weydiinayaa. Ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, addoon ha ahaado, xor ha ahaado, mid la soo ijaartay ha ahaado oo wax lagu aaminay, mid asaga ku tabarucaya ha ahaado, farqi ma kala lahan. Warajulu, ninku, raacin, wuxuu ilaaliye ka yahay, fii ahlihi, ehelkiisii dhexdiisa, wa mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisii wixii laga ilaalin dalbay ayaa la weydiinayaa. Walmar'atu, haweenayduna, raaciyatun, mid ilaalisaa weeye, fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa ayay raaciyo ka tahay. Wa mas-uulatun, mid la weydiinayo weeye qofka dumarka ahi, can raciyatihaa, wixii laga ilaalin dalbay oo zawjkeeda xaqiisii ah ayaa maaragtay la weydiinayaa. Walkhaadimu, adeeguhu, raacin, mid wax ilaalinaya weeye, wa mas-uulun, waxaana la weydiinayaa, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay ayaa isagana raacin fii maali sayidihi dheh. Walkhaadimu, adeeguhu, raacin, mid la jira wey oo ilaalinaya, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisii, wa mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay. Fa kullukum, mid kastoo adinka in ka mid ihi, raacin, waa ilaaliye, wa mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslina isku raacay, wuxuuna tilmaamayaa cid waliba inay mas-uuliyad hayso. Mas-uuliyaddaasi ama mid sare ha ahaato ama mid hoose ha ahaato, mas-uuliyaddaasna waa la weydiinayaa qofka. Yaa weydiinaya? Ilaahay u dhiibaa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qof walbow wixii lagaa ilaalin dalbay meel ku soo sin. Wa can Camr bni Shucayb, Camr ibni Shucayb xaggiisa waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiina uu ka wariyey Shucayb radia Allah, can jaddihi, awowgiisna uu ka sii wariyey. Wa can Camrin, Camr xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Shucaybin ah, can abiihi, aabihi uu ka wariyey, can jaddihi, awowgiisa uu ka sii wariyey aabbuhuna, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi awowaha Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: muruu, fara, awlaadakum, caruurtiina, bisalaati, salaada fara, walxaal hum iyaguna abnaa'u sabcin, 7 wiilashooda yihiin, oo macnaha 7 jir ay gaaraan. Wiil iyo gabar waa isku xugum. Owlaad mar haddii la yidhi, labadooduba waa wada yihiin. Marka iyagoo 7 jir ah oo tamyiis yeeshay, sida qaalibka ah tamyiisku toddobadaasuu ilmaha u yimaadaa, qaarna waa kasoo dibdhacaa, qaarna waa kasoo hormaraa tamyiisku, laakiin haaliban abnaa'u sabcin markay yihiin ayay tamyiis leeyihiine fara salaada. Wadribuuhum, kuna garaaca, walxaal hum iyaguna abnaa'u cashrin, 10-ka wiilashooda ay yihiin, yacnii 10 jir markay yihiinna markaas ku garaaca hadday ka tagaan. Wafariquu, kala geeya, baynahum, dhexdooda waxaad ku kala geysaan, filmadaajici, makaanu jiifyaashana u kala duwa, oo mumayiska iyo kayrkiis yaan isku meel la geynin, oo qofka maaragtay wax kala sooci kara iyo kaan kala sooci karinin. Ilaa midka mumayiska waxaa la rabaa dahaaradii iyo waxyaabahaas inuu ilaaliyo. Hadday wiilal iyo gabdho yihiinna sidaasaa loogu kala bedel, loogu kala fogeynayaa jiifka. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa kooda qaybo ka mid ah waxyaabaha lagu edbinaya. Waxaa ka mid a 7 markay gaaraan in salaada la faro inay tukadaan. Salaada waxaa lamida soomka oo ku xugum ah. Haddii ay 10 markay gaaraan ka tagaanna, waaba waa lagu xanjafinayaa, sida xadiidka ka muuqata: wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin.
Marka aadaabtay ka mid tahay saddexdan xugum: 7 jir markuu yahay in la faro, 10 markuu gaarana canaan looga badiyo, maaragtay, lagu garaaco. Hadday wiilal iyo gabdho yihiin jiifka loo kala bedelo, hadday mumayis iyo khayr mumayis yihiinna jiifka loo kala bedelo. Xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Abu Daawuud. Imaamu Abu Daawuud ayaa wuxuu ku wariyey biisnaadin sanad, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Ayimo kalena waa wariyeenoo Imaam Axmed iyo Xaafid Alxaakim iyona waa warinayaan. Wa can Abi Hurayata, Abu Huraya xaggiisa waxaa laga wariyey Sabrata ibni Macbadin ah Aljuhaniyi ee reer Juhayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Huraya: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: callimuu bara assabiya, ilmaga yar, asalaata, salaada bara. Caruurka yarkaa salaada bara, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee. Lisabci siniina, xaala kownihi sabigu lisabci siniina, 7 sano uu sugan yahay. Yacnii markuu gaaro 7 sano fara ilmaha uu bara salaada qaabka loo tukado. Wadribuuhu, sabiga ku garaaca, calayhaa, salaada korkeeda, ibna 10 siniina, xaal uu yahay 10 jir. 10 sano markuu jiro ku garaaca. Toddobada fara, 10-kana ku dila hadduu ka tago wey. Hadduusan ka teginin awalan garaac iyo waxba aysan jirinin. Ee macnuhu waxaa weeye inaan loo ogolaanaynin inuu salaada ka tago. Maxaa yeele waxaa la rabaa inta la qabsado inuu qaangaaro asagoo salaadii la qabsaday oo aan ka tegaynin, yaqaanana qaabka ay u asaxdo. Xadiiun hada kani xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Abu Daawuud iyo Watirmidi. Wa qaala wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun xadiid weeye, huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walafdu Abi Daawuud, Abu Daawuud lafdigiisu wuxuu ahaa: muru sabiya bisalaati idaa balaqa 7 siniin. Muruu fara asabiya, ilmaga yar, bisalaati, salaada, idaa waqtigii fara balaqa uu gaaro ilmagu 7 siniina, 7 sano. Meesha riwaayadii hore ay ahayd callimu sabiya, muruu asabiya bisalaati, riwaayadani sidaas weeye, waana ku macno, waa isku wada macne dhammaantood. Waxay tusinayaan in ilmaga yarkaa lagu edbinayo, lagu tarbiyaynayo salaada. 7 jir ku far, kadibna ha ka yeelin inuu ka tago. 10 markii uu gaaro hadduu ka tagana, maaragtay, ku garaaco, qabadsii inuu salaadaas tukado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.